Faarax maanta inaad maal ku dhan tahay yaa macnihii waa loo kala dhashaa nasabnimada. Ani marka waxaan leeyahay, niyow, 40 sana haddaad jirtid, cimri nebiyaa joogtaa. Ambiyada waxaa macnihii risaalada lagu soo dejin jiray 40 sano jir, rasuulkeenna u dambeeyey calayhi salaatu wasalaam, sida culimmada ay noo sheegtay. 60 sano haddaa gaadhid, waxaa weeye cimri kuuma harin hadduu Ilaahay ku gaarsiiyo. In la gaaraayana Ilaahay baa og. Maanta haddii hooyadaa adigu aadan raadin, laakiin iyada ay ku soo raadisay, jannadiibaa ku soo doonataye, niyow lugaha ka dhunko. Waa talada aan ku siinayno. Ama haddaad diidid, kollay iyadu way galbatay, gabal sii dhacay waay. Qodobkaasi meeshaasaan kaga gudbaya. Waxaan rabaa inaan u sheega Soomaalida, Majeerteen inaan mid u sheego, ama Daaroodba dheh, Raxaweyne inaan mid u sheego, Hawiyena mid aan u sheego. Waxa la isku riixriixayo waa intaas. Intaan arkay baashaan waa soo afjaraynaa. Raxaweyney, hal qofoo ku inkiray horta uma yaraanaysid, waa qodob. Qodobka labaad, nin hooyadiisii inkiray oo booyeysa 32 sano raadinaysay, calaamadii oo dhan ay sheegtay, boloo ku dhejiyey, ku jees jeesay, Raxaweyney kaasi haddii hadda uu yidhaahdo Raxaweyn baan ahay, muxuu idinku kordhin karaa? Su-aashaan qabo waa iyadana. Soo lagama yaabo hadduu idinku kordho kaasi musiibo aan la arag inay idinku soo siyaado, Ilaahayba inuu musiibo idinka dhigo, soo lagama yaabo? Qoom dhana waxaa loo halaagay hal qofoo hal boqna jaray. Sababtii aad ku halaagsami lahaydeen inuu kan yahay, soo lagama yaabo? Caaqul waalidayn soo ma dhici karayso? Qof marka hooyadiisii inkiray, diiday, ooyeysa, gabal sii dhaxaya ah, Raxweynay kaasi muxuu kugu kordhin karaa? Raxweyn su-aashaasaan weydiinayaa, microfonkan waa furi doonaa. Daarood waxaan weydiinayaa, Daaroodow, naar qaarkiin waad u gasheen oo waa ku dhaarateen oo waxaa dhahdeen ninkan waa Majeerteen, islaantan ma dhali, islaantan duuf kale baahan, waxa loo ururiyo 5000, waa ku dambowdeen qaarkiin, qaar fiicanna waa idinku jiraan, waaba laydin daayeyba. Ka soo qaad nin hooyadiisii inkiray, Majeerteenow muxuu idinku kordhin karaa idinkana? Daaroodow muxuu idinku siyaadin karaa? Soo lagama yaabo ninkan hooyadiisii inkiray sidii Fircoon inuu idinku noqdo? Way dhici karaysaa. Reer Bani Israa'iil baa bi'iyey, waa laga yaabaa. Ileen maogtahay geedka markuu ducaysan yahay ayuu adna wax ku tari karaa. Marka macnihii faan iyo aan ka imaano, yacni qof ducaysan waxuu ku tari karaa haddii uu wax kugu darsado, laakiin qof aan ducaysnayn waa hooyadiisii ooyeysa soo inkiray, war wiilkaygii Xasan Farey anaa naaska u dhigay, yantaar waaye, aabbihiisana yantaar waaye, gabdhahaanu la dhashay, ooyeysa soo inkiray, haddii aad madaxa saarataan, soo lagama yaabo madaxa inuu idinkaga xaaro? Possible. Marka su-aashaas Daaroodkaan weydiinayaa. Waxaan kaletoon weydiinayaa Hawiye hal su-aal. Hawiyow, ma arkayse macnihii fuustaa soo riixdeen Daarood, macnihii fuust, macnihii qaarkii waxaa leedihin Daarood fuusta aan ku riixno. Okay, haddii aad ma arkayse macnihii ninkan hooyadiisii inkiray Daarood fuusta aad ugu riixdaan, kaba dhigba ay noqoto yah, oo ma arkayse macnihii Raxaweyn aa ku soo dartaan, soo lagama yaabo cadaabta Raxweyn ku dhacaysaa nin hooyadiisii inkiray ya idinkana inay idin taabato, maadaama daris aad tihiin? Hawiyena su-aashaasaan weydiinayaa. Marka anigu waxaan ku soo gabagabaynayaa arrinta Xasan Faray soo noqnoqotay, marka dhan walba laga dhigay, saaxiibadiisa laga dhigay, dhinac walba laga fiirshay, lahjadda afka maxaaga uu ku hadlaayo Aniga labadaba aadaan u aqaanaa. Weliba macnihii ciyaal kuleejaan ahaa. Dowladdii Siyaad Bar markay jirtay may laguma hadli jirin iskuulaadka. 3 jira anoo kuleej la igeeyey, waxaan isla meel dhigan jirnay Maataar Gooye iyo macnihii ma arkayse macnihii dee asxaabtaydu way badan tahay ubixii kacaanka. Yacni burburkan markii lasoo kala cararay ayay noqotay wixii may a may inay ku haraan oo mayga ay macnihii waalidiintooda ay dib uga bartaan lahjadda mayga. Qofka u dhashay maxaaga ah, ma arkayse macnihii yacni aan dhalin ama ku barbaarin, somehow waa la fahmi karaa, somehow waa la fahmi karaa. Lahjadiisii waxaa laga fahmi karaa ninkaasi in uusan shaqo ku lahayn Majeerteen. Bay-ada soo Xamar ma bedeli karto. Xamariga uu ku hadlaayana ma ahan xamariga caadiga ah. Xasan Farey ama muuqaalkayga ha ka naxo ama yuusan ka naxin. Markaan sidaas aan leeyahay, arday mayna waa soo hor istaagay aniga, arday Isaaqana waa soo hor istaagay, wax waa u dhigay, arday Majeerteenana waxaa u dhigay, arday Hawiyana wax waa u dhigay, arday Dira waxaa u dhigay, arday Jareera waxbaa u dhigay, arday Madhibaana waxaa u dhigay. All lahjadooda waa garanayaa. Masiri fiiri, hadduu Banaadiri iska dhigana, Banaadiriga lahjadiisa waa la garanayaa, Xasan Farey kuma hadlo. Haddii Abgaal lahjadiisi uu raadiyana ma ahan, waa la garanaya Abgaal lahjadiisi. Lahjadda Habargidir ay ku hadashana waa la yaqaanaa. Xawaadle waa sidee waa la garanayaa. Hadda ma fahmaysaa? Dhexday ka dhacday waa la yaqaanaa. Gaal Jecel lahjadiisa waa la garanayaa iyo Baadicadday way isshabahaan. Kabishi Shiiqaal baa meelo kala duwan degta. Tan Mudug degta lahjad Mudugay leedahay, tan Hargeysa degta lahjad macnihii Isaaqay leedahay, midda ma arkaysa Soomaali Galbeed degta Raase iyo dhulkaasi lahjadaasay leedahay, midda Raxweyn la degta macnihii Doormaar iyo dhulkaasi oo macnihii Hariinka ku jirta macnihii lahjadeeda waa la garanayaa. Macnihii lahjada Raxweyn tan Hariin bay leeyihin. Weliba kuwa Eelay la degan lahjada Eelay bay leeyihiin. Lahjada Jareerweynena male. Jareerweyne lahjadiisii Shiidle iyo Gasarta iyo Shabeelle iyo ma arkaysa Makane waa la yaqaanaa. Mushunguli iyo Shiidle isku lahjad maaha. Deegaanka waa naqaan annaga, dadkana waa baranay. Maanta ma ka dhumayaa nin Hadama ah markuu hadlaayo Raxweyn oo may ah iyo nin Eelaaya markuu hadlaayo? Macnihii Eelayga weliba laba waay. Eelay Baar Dheere kuma dhihin, Eelay Baydhabo kuma dhihin, Eelay Buurhaka markuu hadlaayo iyo Hadamo Xudur ma kala garanayno, ma kala naqaano. Ninka ma arkaysa macnihii Laysaanta oo Berdaala ku dhashay ku barbaaray iyo ninka Wallaweyn ku dhashay ku barbaaray lahjadooda ma fahmayno. Afgooye ma fahmayno. Lahjadaha dadka waa la yaqaanaa. Xasan Farey ama AJ waxaa rabta ugu yeer, lahjada uu ku hadlaayo Majeerteen shaqo kuma leh, lama soo korin. Soomaali Kenyan ahaa, Soomaali Kenya sujuuna waa la yaqaanaa. Sujuuga luuqadiisii ama ha noqdo Hawiye ama ha noqdo Raxweyn ama ha noqdo, way jiljilcan yihiin luuqadooda, waaba sambaatiigba. Yaa naag sujuuga kugu daraa ku qabanaysa. Ilaahay baan ku dhaartay, naxariis naxariis waay. Ha, hadda ma fahmaysaa? Ma jili kara aniga sujuuga lahjadooda, laakiin lahjad aad u macaan oo deganaansho leh oo naxariis leh waay sujuuga. Marka Faray sujuuna kuma hadlaayo, kumana hadlaayo Majeerteen. Majeerteenka xataa ayaa kale lahjada. Nimankan degan Buuryaqab iyo Burtinle iyo Gaalkacyo iyo Abaahi Weyne aaggan degan, Cumar Maxamuudka u badan iyo wixii la deganba, lahjadooda waa la garanayaa. Nimanka bariga jira waa la yaqaanaa. Ma waxaad leedahay ninka Qardho jooga iyo ninka ma arkaysa Burtinla jooga isku lahjada? Bowe iyo Abowe walaalle isku lahjad miya? Way kala jilicsan yihiin. Kan Qardho joogaa jilicsan ama bari jooga, macnihii naxariis naxariista ku jirtaa lahjadda.
Marka waxaan rabaa inaan sheego Xasan Farey lahjadda uu ku hadlaayo waa Raxaweyn af maxaa bartay waay. Anaa caddaynaya taas, macnihii hadalkiisaan qiimeeyey, waa arkay, macnihii socialkana waa bartay, waa garanayaa. Macallinka qofka markuu yahay wax badan oo dad badan oo soo hor istaago waxbuu fahmi karaa. Shaqo iyo shuqulkuma leh. Nin maay ah oo maxaa bartay waayo. Waxaa weeye inuu dhahaa soo dhow, waadna arki doontaan mararka qaar markaa fiirisid hadalkiisi, macnihi wuu u goynayaa ereyga. Waxaa weeye inuu dhahaa ka soo dhow mararka qaar. You can understand, waa fahmi kartaa. Waay inuu beenlow yahay. Wuxuu yidhi qabiil naga daaya, ku dayo Puntland, ku dayo sidee bilicdeedu tahay na uu kuleeyahy u saaran tahay. Bal adiga isqabatii, Soomaali waa mid, qabiilka naga daaya, ma arka dalka aan dhisanana uu kuleeyahy. Hadda ma fahmaysaa? Qabiilkiina isagaa baandhaynaya, qabiilka isagoo baandhaynaya ma aragteen? Waa la ii soo diray, ani waa yaabay. Hore ninku masaana waxaa la isku haystay ma ninka, yacni munaafaqa kun munaafaqa kun munaafaqa kun munaafaqa waay. Markaan baaray aniga aad baan u baaray wiilkaasi, waad sagaal.